Waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay Jaamaca Maxamuud Xaaji Xasan oo ah mid ka mid ah Soomaalida degan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska, oo aan weydiinay bal saamaynta ka muslin ahaan falalkan soo noqnoqday ay ku yeelan karaan.
Xaalka guud ee waddanka Faransiiska ilaa shalay waa uu iska cakirnaa. Abbaare 9-kii subaxnimo ee shalay ayaa waxaa ka dhacay weerar mindi loo adeegsaday magaalada Nice ee ku taala Koonfur bari ee waddanka Faransiiska. Waxaa ku dhintay weerarkaa saddex qof oo mid ka mida la gowracay, halka dhowr kale oo dadkii kiniisadda ku cibaadaysanayeyna ay dhaawac yihiin. Faldambiyeedkaasi ninkii geystay wuxuu u dhashay waddanka Tunisia, wuxuu ahaa 21 sano jir qaxooti doon ah. Kadibna ciidanka booliska ayaa xiray.
Jaamac, weerarkaas iyo bal saamaynta ka dhalatay bal waa noocee, waa sidee xaal?
Saameyn adag baa ka dhalatay. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in soo weeraray waddankan Faransiiska, isla markaasna waxa uu kordhiyey ciidamada militariga ee hubaysan ee magaalooyinka dhex mara. Wuxuu ku daray 4000 oo hor leh. Wuxuu sheegay in asbuucan gudihiisa laba jeer oo isku xigta lasoo weeraray waddanka Faransiiska, islamarkaasna aysan ahayn wax loo dulqaadan karo.
Sidaa sheegtay waa weerarkii labaad. Markaa balka muslimiin ahaan falalka noocani maxay sawirkii laydinka haystay ka bedeli karaan amase ku kordhin karaan?
Dad badan oo Faransiiska ah oo waddankan u dhashay ayaa u arkaya Islaamku inuu argagixisan yahay marka laga tixraaco ama laga dhaqaaqo falalka dhacaya. Balse waxaa jira iyaguna dad aaminsan in Islaamku aysan argagixiso ahayn ee ay diin tahay. Markastana waxaan kala dhacaana waxaa baxaya sawirada xunxun oo dad in badan waxay aaminsan yihiin inay mataqaanaa Islaamku argagixiso uusan dhig u yahay.
Ciidanka cusub ee lagu sii kordhiyey kuwii joogay magaalooyinka ama goobaha qaar ee lasii cusleeyey ciidankii ku sugnaa, sida kiniisadaha, iskuullada oo kale, marka ciidankaasi ay la kulmaan qof muslima oo xaaladahana ay dhaceen oo jiraan, waa sidee bal xaalka ay idinku waajahaan?
Qofkii dhibaato geysta oo waddanka dhibaato ka geysta wuxuu marayaa sharciga iyo xeerarkii loogu talagalay qofka dembiilaha. Xilligan hadda lagu jirana qof bixin karaba ma uu jiro, oo waxaa baxaya qofkii ogolaansho haysta, ogolaanshahaas oo ah inuu shaqaynayo ama uu waxbarasho aadayo ama uu caafimaad ballan caafimaad leeyahay. Waayo waxaa la saaray waddanka bandow. Qof kasta waxaa lagu amray inuu gurigiisa joogo inta laga gaarayo 1-da Disembar ee sanadkan.
Bal haddii xaal sidaad sheegtay u cakiran yahay oo dalkiina islaam badan ku nool yahay, falalka noocanina ay sii kordhayaan, bal markaad qiimaysaan xaalku sida uu yahay, maxaa xigi karabay bal idinla tahay?
In badan dadku waxay saadaalinayaan in mataqaanaa sanadkan oo dhan mataqaanaa rabshado ay socdeen, islamarkaasna waddanku uu yahay waddan sharci iyo kala dambeyn leh, qofkii dhibaato geystana uu marayo dhibaatadii uu geystay wixii ka dhashay, oo waddanku sharcigiisu loo hoggaansamayo. Waxaan rajaynaynaa inay dadku falalkaasi samaynaya ay ka waantoomaan.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamaca Maxamuud Xaaji Xasan oo ah mid ka mid ah Soomaalida degan magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Bal haddii aanu egno qodobka waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna. Mustafa Cumar Cabdi oo jooga Cadaado wuxuu leeyahay: ninkii shalay weerarka ka geystay Faransiiska ee la sheegayay inuu dhowaan yimid dalkaas, runtii waxay muujinaysaa, buu yidhi, sida uu Faransiisku ugu baahday kala aragti duwanaanshaha diimaha ku salaysan. Waxaase habboon, buu yidhi, inay madaxda Faransiisku iscaslaan maadaama aysan wax ka qaban waayeen dhibaatadaas, dhanka islaam nacaybkana ay u janjeedhaan. Dhegaysto kale oo Cabdicasiis Jaamac Yuusuf oo jooga Boosaaso isna wuxuu yidhi: ninka weerarka mindidaa ku qaaday Faransiiska oo la sheegay inuuba dhowaan yimid dalkaasi waa mid u muuqata in tallaabadaasuu qaaday hore inuuga soo fakeray oo ay ahayd ku talagal buuxa. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo aragtidooda inoo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka.